Waan ku faraxsanahay degmadeydii inay dhismo qurux badan dhisanayso. Waxaan deganahay Axmed Dhagax, waxaan cashuur bixiye ka ahay Axmed Dhagax. Anigu waxaan ahay reer Axmed Dhagax.
Maalin dhaweytaa page-ka dowladda hoose lagu soo qoray kacdoonka waddooyinka, dad fara badan ayay soo weydiiyey.
Waxaa farxad ii ah maanta inaan goobjoog ka ahaado oon makhraati ka ahaado dhagax dhigga degmada Axmed Dhagax.
Idinmaanaan baryo tegin, cashuurtiini baa bixiseen oo gobonimo ku bixiseen, annaguna wixii la yidhi cashuurta ku qabta ayaanu ku qabannay.
Degmadii ugu badnayd waxay wareejisay lacag 90,000 ah. Anaguna, mudana maayar, waxaanu kugu wareejinaynaa lacag 200,000 oo dollar ah.
Dhismaha degmada Axmed Dhagax aad iyo aad baan ugu faraxsanahay.
Qaadhaan baan isku qoray, qaadhaankii Siciid baan guddoonsiinayaa.
Anigu waxaan ahay xildhibaankii ugu horreeyey ee degmooyinkan maanta la dhisayo isagu ka bilaabay degmadii odayga ka ahaa.
Iyo qaar kaloo badan.
Waxaa maanta si rasmiya loo dhagax dhigay dhismo cusub oo yeelan doonto degmada Axmed Dhagax, waxaana ay noqonaysaa degmadii afraad ee loo dhagax dhigo dhismo casri ah. Waxaana munaasabadan ballaadhan oo lagu dhagax dhigayo dhismaha lagu qabtay goobta laga dhisayo dhismaha casriga ah ee cusub. Waxaana munaasabadan kasoo qayb galay mas'uuliyiin ay ka mid yihiin maayirka caasimadda Hargeysa, maayir ku-xigeenka, xogayaha fulinta dowladda hoose, xildhibaano, salaadiin, cuqaal, mas'uuliyiin kale oo badan. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay xildhibaan Siciid Jaamac oo ka mid ah mas'uuliyiinta golaha deegaanka ee caasimadda.
Xafladdan xafladdii ka horreysay cod gaaban baan ku soo dhoweynayey golaha deegaanka iyo maayarka. Maanta se madaxayuu kor buu taagan yahay, cod dheer baa oo kalsooni leh ayaan ku hadlayaa, mudane maayar. Waxaan kelmaddeedu badnaan doontaa maanta mahadnaq oon u horreysiinayo guddida dhaqaalaha ururinta mashruucan degmadaynu ka bilaabaynay, oo taariikhdooda oo gaabnayd muddadii la sameeyey iyo lacagtay soo ururiyeen iyo effortkooda aad ay u kala badan yihiin. Aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa uguna mahadnaqayaa guddida kacdoonkaa degmooyinka laga wado. Malaha waynu yara habsaanaye, igala shaqee degmada sidaynu dhismee ku dhisi lahayn. Ilaahay wuu suurtogeliyey. Guddi adagna xaafadda way ka soo xushay oo raggiyo dumarba leh oo suuro geliyey maanta inaynu wareejinno dhaqaalihii ugu badnaa ee degmooyinka Hargeysa wareejiyaan. Waxay muujinaysaa taasi in Hargeysa maanta dib isku baratay, degmada Axmed Dhagaxna ay tahay meelaha dhaqaalaha ugu badan ee Hargeysa ay taallo. Waxaan kaloo lu mahadnaqayaa guddoomiyaha degmada Maxamed Daawuud, shirkadda Rio oo anaga iyo Nuure aanu la fadhiisanay bilowgii, oo maanta uu ka fadhiyo mulkiilihii Warfaa. Adna walaal mar kalean ku mahadnaqaynaa nashqadaa quruxda badan leh ee nalagu ammaanayo, nalagu faanayo. Ninka soo sameeyey waa adiga, si taburucana nagu soo sameeyey, waan ku mahadnaqayaa.
Waxaana iyagu halkaasi kelmado kooban ka jeediyey guddoomiyaha degmada Axmed Dhagax iyo mas'uuliyiin kale oo kelmado isugu jira dardaaran iyo mahadnaq ka jeediyey munaasabadda dhagax dhigga.
Waxaan aan u mahadnaqaynaa oo si mug leh iyo miisaan leh aan ugu mahadnaqaynaa guddidii qabanqaabada qaadhaan ururinta degmada oo had iyo habeenba u taagnaa sidii ay u suurtogeli lahayd loona soo ururin lahaa intii lagu talagalay degmada bulshada xaafaddu inay bixiso. Guddida aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Haddaan isnirahno maanta ka sheekeeyo wixii aad ka qabateen degmada Axmed Dhagax, laga dhammaan maayo. Waxaanan mar labaad idinku hambalyeynayaa, idinkuna soo dhaweynayaa dhismaha degmada Axmed Dhagax. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa dhismahaasi saaka inoo dhagax dhigmaayo inuu si wanaagsan muddadii iyo waktigii iyo lacagtii aynugu talagalnayba uu ku dhammaado ayaan Ilaahay ka baryaynaa. Waanan idinku mahadnaqaynaa sida wanaagsan ee aada usoo ajiibteen casuumadda iyo ka qaybgalka saaka aan u samaynay inaynu xadhigga inaynu dhagaxa ugu dhigno. Insha Allah waxaynu u joogi doonaa oo Ilaahay inaynu caafimaad iyo cimri dherba ku weydiisananaa dhowaan bilo yar ka bacdi markaaynu xadhigga ku jarayno.
Degmada Axmed Dhagax waa degmo runtii aan ka jecelahay degmooyinka caasimadda, noloshaydana runtii taariikh badan ku leh oo aan waxyaalo badan ku xusuusto. Waxaan ka xusayaa inay degmadan ay degan yihiin dad gob ah oo hiil iyo hooba leh, oo runtii ay ka marakacayso qaadhaanka aad aragtaan ee xaddhaafka ah ee muddada kooban runtii lagu soo ururiyey ee lagaga qayb qaadanayo horumarinta caasimadda.
Anigu reer Octoobar baan ahaa. Waxaan ka soo baxay dugsigaygii hoose Jenaraal Daawud, kaygii dhexana waxaan ka soo baxay Axmed Gurey. Yaa iga sheeganaya xaafadda markaa? Waxaan doonayaa in kelmad ka idhaahdo ilbaxnimada iyo gobonimada iyo deeqsinimada ay xaafaddan leedahay. Waxaa makhraati ka ah liiska dheer ee halkaa yaalla, muddo yar oo kooban lagu soo ururiyey lacagta intaa leeg. Taasina waa mid ay ka mudan tahay dhammaan sideedda degme ee caasimadda Hargeysa. Waxaan doonayaa inaan u yeedho xildhibaanka degmada Siciid Jaamac. Halka saaxiib in yar soo istaag, maadaama aad wakiil ka tahay degmada. Qaadhaan baan isku qoray, qaadhaankii Siciid baan guddoonsiinayaa. Waad iga guddoomaysaa qaadhaanka, Siciidow.
Waxaa Ilaahay mahadiya in maanta sagaalka waaxood oo ay leedahay dowladda hoose ama degmadan Hargeysa ay qorshaynayaan inay isdhisaan xarumo lagu shaqeeyo oo ay ku shaqeeyaan shaqaalaha looguna adeego dadweynaha xaafadaha. Sidoo kale waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa xildhibaan Siciid Jaamac oo casuumadda xafladdan ii keenay xalay, oo ah isagu xildhibaanka nagu matelo golaha deegaanka ee degmada Hargeysa, degmada xaafadan Axmed Dhagax.
Haddaanu nahay Axmed Dhagax, waanu ku faraxsannahay guud ahaan magaalada Hargeysa wanaagga ka socda, bilicda ka socota, horumarka ka socda. Aada iyo aad baanu ugu faraxsannahay.
Dadaalka faraha badan ee haweenka iyo xaafaddu ay ka qayb qaadatay dhismaha xaafadda, iyaduna wax aada loogu farxo. Maayarka waxaan leeyahay, baalashaada mid ka mid a ha noqdaa reer Axmed Dhagax, ku khasaari maysid, waad ku guulaysan.
Waxaa halkaa ku qoran dad yar oo kooban oo dhaqaalaha intaa leeg laga soo ururiyey, magacana maanta wax ku leh. Si taa looga wada qayb qaato, taladaan soo jeedinayaa maayar waxa weeye, sanadka cusub insha Allahu tacaala haddaynu gaadhno 2024-ka, in aad lacagta cashuurta ee degmada Axmed Dhagax laga qaadayeen anigu kow ka ahay, eed adigu ku jirto eed ku hogaamisay, xogayaha uu ku jiro, in lacagtaa lagu daro lacagta la yidhaahdo horumarinta xaafadda Axmed Dhagax.
Runtii guusha waxaa iska leh dadka ka soo jeeda degmada Axmed Dhagax iyo maayarka caasimadda iyo dowladdiisa hoose, oo runtii aragtida wanaagsan ee tolmoon ay wadaan ee loogu dhisayo dhammaan degmooyinkii caasimadda xarumo runtii aad iyo aad u qurux badan oo ku habboon shaqo, ku habboon adeegga bulshada loo qabanayo, runtii ku wanaagsan oo ku habboon.
Sidaynu ognahayna, xaqiiqatan xarumaha degmooyinka caasimadda ee lagu shaqaynayey may ahayn qaar u qalma macnaha in loogu adeego caasimad, degmooyin caasimadeed oo qurux badan oo aada u fidaya oo dee halkii indhihii ummadda iyo bilicdii dalka oo caasimadii ah runtii may ahayn. Waxaan filayaa inay ka timi golaha deegaanka iyo maayarka in degmooyinka Hargeysa dib loo dhiso oo laga dhigo meel dee lagu soo hiran karo.
Waxaynu u baahana waa horumarka Hargeysa. Horumarka Hargeysaynu ku tartamaynaa. Waxaynu ku tartamaynaa qolo waliba waxay ay keensatuunbaa taariikhda u gelaya. Golaha deegaanka waa run taariikhda u gashay maanta in xisbiyadii halkii hanuuninihii laga dhigo degmooyinka. Waa golihii deegaanka koowaad ee ku dhiiraday inay bixiyaan. Waa golihii deegaanka koowaad ee ku dhiiraday inay intaasoo waddaa sameeyaan.
Ugu dambeyn waxaa munaasabadda soo xidhay mas'uuliyiinta ugu sarreysa dowladda hoose ee Hargeysa, ugu horeeyo duqa caasimadda Hargeysa.
Waxaan doonayaa isagana inaan walaalkay Siciid Jaamac, xildhibaanka degmada ku qoran, inaan uga mahadnaqo dadaalka uu sameeyey iyo sida wanaagsan ee ugu dadaalay in degmada Axmed Dhagax design ama qurux runtii la odhan doono waa dhismaha ugu quruxda badan ee degmooyinka loo dhisay inuu dadaal badan ku bixiyo. Isagana runtii aad iyo aad baan walaalkay ugu mahadnaqayaa. Waxaana rajaynayaa inuu dadaalkaasi labalaabo Ilaahay idankii oo Ilaahay inta hadhay ku guuleeyo. Waxaan iyagana doonayaa inaan u mahadnaqo shacabka gobta ee degmada Axmed Dhagax degan ee intay riyadii qaateen waxaa soo qaadhaana soo ururiyey. Gaar ahaan waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa hablaha iyaga, waa intaanu dheernahay ummadaha kale. Shirkadda Rio ayaan iyadana doonayaa si gaara inaan u xuso. Waxay sameeyeen nashqad ay lacag ku qaadan lahaayeen. Waxay garteen inay ka tagaan inaanay adeega shirkad waxay ku yihin nashqadaasay sameeyaan, lacag bay ka qaadaan qof kastay nashqadu sameeyaan. Inay garteen inta la wada leeyahay oo ay sameeyeen, dabeetana weliba ay yidhaahdeen haddana qaadhaankii ayaanu bixinaynaa, oo injineer Warfaa uu qaadhaankii haddana bixiyay. Aad iyo aad baan isagana ugu mahadnaqaya. Waan ku faraxsanahay degmadeydii inay dhismo qurux badan dhisanayso. Waxaan deganaya Axmed Dhagax, waxaan cashuur bixiye ka ahay Axmed Dhagax. Anigu waxaan ahay reer Axmed Dhagax. Waxaanan ku faanayaa runtii In horumar uu ka dhacayo degmadan, horumar ay iska kaashanayaan dadka gobta ee magaalada xaafadan degmadan degan iyo dowladda hoose Hargeysa, iskaashi ku imanaya cashuurtaad bixisay oo lagu ilaaliyey oo lagu dhowray oo lagugu soo celiyey iyo in kale oo aad ku darsatay.
Waxaan doonayaa inuu u mahadnaqo ugu horreyn guddidii qabanqaabada ee qaadhaan ururinta ee xafladdan soo abaabushay. Liiska halkan inoo yaalla hadda tirin kari mayno. Liiskan goorahaasaa u eegayo ilaa qofka ugu hooseeya oo aan filayo inuu $20 bixiyey iyo qofka ugu sarreeya oo 25,000 qadar ah Dahabshiil, shirkadda Dahabshiil ugu sarreyso. Dhammaantood waxaan leenahay aad iyo aad baa umahadsan tihiin. Runtii qof wax yar bixiyey iyo qof wax weyn bixiyeyba waxay u baahan tahay uun in xoogaa la isu geegeeyo si ay macnahan oo kale u yeelato. Xaafaddan ama degmadan Axmed Dhagax runtii waxyaabaha faraha badan eanu ku faanayneen maanta halkan inta badan laga sheegayey, waxaan filayaa inay noqonayso mashaariicdii ugu badnayd ee caasimadda laga fuliyo inay tahay degmada laga fuliyey. Waddooyinka ugu dhaadheer ee caasimadda laga fuliyey ayaan filayaa inay nasiib u heshay degmada Axmed Dhagax. Beri dhaweyto mashaariicdii aanu baahinay ee 2022-kii aan ummadda usoo bandhignay, waxaan 42 kilomitr baa laga dhisay magaalada Hargeysa. Waxaan filayaa degmo ka badsatay inaanay jirin, degmo ka badsantay xagga waxqabadka iyo dherarka waddooyinka laga dhisay. Siciid Jaamacow, ma jirto degmadaadu.
Waxaanu ballan qaadi doonnaa waanu ballan qaadaynaa in dowladda hoose ee Hargeysa qaadhaankeeda iyadana isla markaaba aynu miiska ay naga saaran tahay oo ay naga diyaar tahay. Waxaan u mahadnaqayaa qof kasta oo ka qayb qaatay hirgelinta mashruucan weyn ee maanta aynu taagannahay. Waxaan u mahadnaqayaa Warfaa oo dhisaynkaa quruxda badan leh inoo diyaariyey oo welibana shuruud la-aan iyo lacag la-aanba inoogu deeqay shirkadda Rio, oo aanan marnaba aanan iloobin. Ilaahay idamkii waxaynu rajaynaynaa inay sagaalka degmo caasimadduba inoo dhismaan. Xildhibaan Siciid Jaamac, waxaan arkayay hadda Xildhibaan Fidaar baa halkaa fadhiyey oo isaguna beryahanba diyaar ahaa inuu degmadiisii guunka ahayd ee 26-ka Juun isaguna uu soo karkarinayo oo dhismaheedii ay diyaar yahay. Marka Xildhibaan Siciid Jaamacna wuxuu ku wareejinayaa xildhibaanka, Xildhibaan Fidaar buu ku wareejinayaa dhowaan insha Allah, iyadana dhagax la dhigi doono oo loo bilaabi doono dhismaha insha Allah billahi kariim.
Waa Huda Maxamed Jaamac, wararka Horn Cable TV, Hargeysa.
مباراة للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.